Ikraam Cabdikariim Xasan oo kaalinta toddobaad gashay ayaad guddoonsiineysaan, mudane madaxweyne, kaalinteeda. Kaalinta toddobaad waaye, kaalinta toddobaad waaye Ikraam Cabdikariim Xasan. Waxaa noogu xiga kaalinta lixaad Maxamed Haaruun Maxamed. Maxamed Haaruun Maxamed. Maxamed Haaruun Maxamed waa Jubbaland aan umalaynaya, soo ma ahayn? Kaalinta shanaad ayaa noogu xigta Faadumo Jamaal Xaashi. Faadumo Jamaal Xaashi waa gabadhii noogu furtay aayadaha Qur-aanka, iyadana waa Jubbaland. Waxaa noogu xiga kaalinta afraad Sadiiq Maxamed Cali. Sadiiq Maxamed Cali, kaalinta afraad, Galmudug weeye, Galmudug kaalinta afraad waaye. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur. Kaalinta saddexaad Xuseen Xasan Nuur, waxaan u malaynayaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa aada iyo aad, waa kaalinta saddexaad. Waxaa noogu xiga Yuusuf Xasan Cismaan oo ah kaalinta labaad. Yuusuf Xasan Cismaan, kaalinta labaad. Yuusuf Xasan Cismaan waa Hirshabeelle, waa Hirshabeelle, aada u masan yahay. Kaalinta koowaad oo ugu dambeysa ayaa noogu xiga Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdulaahi. Kaalinta koowaad wiilkaas yarka ahaa galay, wuxuuna ka socdaa gobolka Banaadir. Maasha Allah, Mujiiburaxmaan Maxamed Cabdulaahi la yidhaahdaa.